Mid ka mid ah beelaha dega gobolka Gedo ayaa degmada Luuq ee gobolkaasi ku caleema saartay nabadoon cusub. Sida faahfaahintaas uu kusoo diray waryahayaga Cabdiweli Caabi.
Munaasabadan oo ay mid lagu caleema saarayay ugaaska guud ee beelweynta Macalin Weyne ee degta gobolka Bay, Bakool iyo Gado, Ugaas Aadan Isaaq Yarow, ayaa maanta ka dhacday degmada Luuq ee gobolka Gedo. Waxaana kasoo qayb galay munaasabada lagu caleema saarayay ugaaska bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan degmada Luuq. Waxaana ugu horeyn goobta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Luuq, Jeelle Xuseen Cabdi, sidoo kale salaadiintii kasoo qayb gashay munaasabada lagu caleema saarayay ugaaska.
Waxaa maanta halkan uu isugu nimid in lagu caleema saaro Ugaas Aadan Isaaq Yarow oo beesha Macalliweyne ugaas u ah. Ugaaska waxaan ugu hambalyaynaynaa shaqadaas culus oo ummaddan Soomaaliyeed xilkuu u hayo.
Gogoshaan maanta inaan ka soo qayb galo oon ra'yigayga ka dhiibto, Ilaahay baa i waafajiyey. Waan ku faraxsanahay. Waa gogol qiimo badan, waa haflad qiimo badan, waa haflad mudnaanteeda leh, waa haflad mudan maanta in la qadariyo, taariikhdana way husi doontaa. Waxaan ku caleema saaraynaa ugaaska beesha Macallin Weyne ee u matali doona Baay iyo Gado iyo Bakool u matali doona yaan ku caleema saaraynaa.
Waa caleemasaarkii ugaaska afarta gamaas ee beelaha Macallin Weyne ee Digil iyo Mirifle ee ku kala sugan Baay iyo Bakool iyo Gado ama maandhaha Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Ugaaskoodii baa maanta caleemasaarkiisii yaan munaasabad u yeelannay inaan ka soo qayb galna, haddii aan nahay odayaashii dhaqanka ama ugaasyadii, garaadyadii, salaadiintii, dhammaan dhaqanka qaybihiisa kala duwanaa ee ku sugnaa degmada Luuq.
Maanta farxad noo ah inaan oga soo qayb galno ugaaska beesha Macallin Weyne, Ugaas Aadan Isaaq Yarow, oo ah dadkii asalka ahaa ee reer Luuq deegaankana ahaa, runtii in muddana aan saaxiibo ahayn oo horeynu kula soo shaqaynay.
Annagoo caleema saarin ugaasyadii Soomaaliya ka mid ah beesha reer Macallin Weyne, Allina ogolaada mahaddaas kale subxaanahu wa tacaala. Aadan Isaaq Yarow wuxuu ahaa nin Macallin Weyne ah oo aan naqaan, reer Luuq ah, macruuf ayuu ahaa. Macallin Weyne intuu isu taagay soo cilaamiyey inay ugaas ay ka dhigtaan. Mar hadda annaga aan la qaadnay, saacaddan laga bilaabo waa ugaas islaam ah, waa ugaas Soomaaliyeed ah, waa ugaas Soomaali raaxatay reer Gambool meelay joogto, meeshuu gaari karin fikirka gaarsiinaya, meeshuu gaari karin codkiis uu gaarsiinaya. Anigana waan hun baalyeelina, waan la shaqaynana insha Allah billahi kariim. Ana ugaaska beesha reer Carbeed ah waan soo dhowaynayaa.
Waxaan aad ugu faraxsanahay walaalkay Ugaas Aadan oo maanta lagu dooranayo xafladiisa degmada Luuq, ayadoo weliba beesha ay u dhan yihiin. Aad baan horta ugu faraxsanahay. Midda koowaad, xilkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu saaray oo Ilaahay u qadaray oo beeshan ay u idmatay, Ilaahay waxaan u weydiinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u fududeeyo, cadaalad Ilaahay inuu ka dhigo ayaan Ilaahay u weydiinaynaa.
Horta waxaan leenahay, ugaasow soo dhowow, ugaasow soo dhowow. Ummaddaadii hadday ku keentay, annagana waa ku qaadannay, waana kula shaqaynaynaa, waana kula shaqaynaynaa. Noqo kii caddaalad ah oo islaamkao dhan uu siman yahay oo caddaalad ah oo caddaaladnimo ku socda, adigana noqo.
Ugu dambeyn, Ugaas Aadan Isaaq Yarow ayaa dhankiisa sheegay inuu ka shaqayn doono midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kolley xafladdan waxaa dhigay reer aabbahay Macalweynaa dhigay. Dee kolley Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa arrimahan iyo shaqadan Ilaahay subxaana wa tacaala shaqo ku leh. Hawshan howl Ilaahay subxaana wa tacaala maarta uu soo xugmay waaye. Wax walbana ama mas-uuliyaddana waa martay, nin walba maalin bay soo martay. Waxaan in badan qaadayaa Soomaalida isugu timid deegaankan oo isku deegaanka aan nahay, beelaha kala duwan leh, inaan la shaqeeyo si nabad aan kula shaqeeyo. Waxaan kaloo idiin ballan qaadayaa Inaan cadaalad iyo midnimo iyo horumar iyo hiigsi inaan ka shaqeyn idiin ballan qaadaya. Anigoon ugaasnimo lii egmadin ayaan ummadda Soomaaliyeed u shaqaynayey, voluntary aan ugu shaqaynayey, cid ii egmatayna ma leheen. Saas hadday tahay, haddoo anigoo la ii doortay ugaasnimo, ugaas dubinimo, ugaaskii beesha Macalweyne la ii doortay, ummadda Soomaaliyeed aan ugu shaqaynayaa. Waxaan kaloo ballan qaadayaa beeshayda inaan isku duwo ayagoo midaysan, midnimo iyo horumar aan u gudbiyo.
Cabdul Yuusuf Caabi, TV-ga caalamiga Somali News, Luuq Ganaane.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.